Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli ala Maxamed. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii Aabara Dalkaaga, waa casharkii 30aad. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay taariikhda colaadeed ee ka dhexaysa Soomaalida iyo Itoobiyaanka, ama dalka Soomaaliya iyo dalka Etoobiya. Markaan sawir guud ka bixiyo, Soomaaliya waxay ku taalla Geeska Afrika. Masaaxadeeda dhuleed waa 637,657,000 oo square kilometer weeye dhulkeedu. Dadkeedu tir ahaan waxaa lagu qiyaasaa 17 milyan ilaa 20 milyan. Waa dad muslimiin ah, waa sunniyiin. Waxay xad leeyihiin Soomaaliya waxay xad leedahay saddex wadan: Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya. Xadka ugu dheer waxay leedahay dalka Etoobiya oo gaaraya 1600 kilomitir oo dheer ah. Dhan kale, Etoobiya waxay ku taalla Geeska Afrika. Masaaxadeeda dhul waxaa weeye waa milyan boqol 112,000 oo square kilometer wey. Nisbada dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa ilaa 120 milyan. Waa dad kala isir ah, kala diin ah, qowmiyado kala duwan caan ku ah, laakiin asal ahaan loo yaqaano dowlad Christian ah oo Orthodox ah. Marka historyga, taariikhda colaadeed aan dib u eegno, wuxuu ka soo bilaabanaa qarnigii sideedaad ee miilaadiga, markuu Islaamku soo gaaray xeebaha Soomaaliya ama Geeska Afrika, xeebaha Afrika, Geeska Afrika u yimid. Qowmiyadii kow Islaamka qaatay Soomaalida ka mid ahaa. Itoobiyana waxay markaa ahayd dowlad Xabashi oo Christian oo Orthodox ah, waayo qarnigii afraad ee miilaadiga ayay Christian noqdeen. Waa tii Islaamka hataa ay soo hijroodeen Etoobiya. Markaa waxay ahayd dowlad Xabashi ah oo Christian ama boqortooyo Xabashi oo Christian Orthodox ahayd. Marka cadowtinimaa bilaabatay markii Islaamku xeebuhu ku faafay, qowmiyadii Soomaalida ay qaadatay, dhulka guduhu ku faafay Islaamku iyo Christiankii meesha sii joogay. Marka waxaa bilaabatay in colaad ay ka bilaabato. Marka qarnigii sideedaad lagu qiyaasa colaad inay soo bilaabatay, laakiin taariikhyahanada inta la qoro ee la qoran waxaa laga soo bilaabaa qarnigii 16aad Soomaalidu, oo Imaam Axmed Gurey 1528dii ilaa 1542dii, dagaaladii dhacay ee dhex maray Imaam Axmed Ibraahim Alghazi ama Axmed Gurey Islaamiga ee Awdal iyo boqortooyadii Xabashida. Dagaalkaas wuxuu ku dhammaaday Etoobiya dhul badan laga qabsaday, oo Imaam Axmed Gurey wuxuu ku dhintay harada Tana la yaqaano ee nuuga uu ka baxa ee harada uu ku geeriyooday. Weliba Etoobiya markaas waxaa caabinayay Bortuqiiskii oo gurmad usoo diray. Dagaaladaas marka laga inta ka qoran marka la eego, waxaa ku xigay dagaaladeeda Abisinia ee Milinik, boqorkii Milinik, oo kun qarnigii 19aad dabeeqadkiisii 1887dii. Waayo Afrika marka la qaybsaday oo 1884tii Berlin Jarmalka, Etoobiya way ka qayb gashay shirkaas Afrika lagu qaybsanayay. Etoobiya marka waxay mar walba sheegin jirtay dadka Soomaalidu, Soomaali dad waxay leeyihin waa dad reer guura ah, waa dad noo yimaado mar naga guuro, ee maaha dalka annagaa iskale oo Etoobiyaan ah oo Xabashi oo dhulka iskale. Soomaalida waa dad reer guura ah. Marka mar walba wayna sheegan jireen. Taas waxay dhaysay marka 1887dii boqorkii Milaniga Xabashida inuu weerar ku qaaday magaaladii Harar, Islaamku ee meel daraasaadka diinta aad loogu barto, ay qabsadeen masaajideedii, ay gubeen. Taasna dagaalkaasna uu markii uu ku qudbiday uu yidhi xaduuddeennu waxay ku taallaa xeebta Banaadir, oo wuxuu sheegay Balcad. Dagaalkaas way soo qaadeen, ciidamadooda way yimaadeen Balcad, Itoobiyaanka ama Xabashida way yimaadeen. Dagaalkii Baqalada loo yaqaanaa, wuxuuna dhacay 1905tii ayuu ka dhacay dagaalkaas. Aagaas Xabashida waa lagu jibiyey dagaalkaas, oo ciidamadii Sheekh Xasan Barsana ka mid ahaa dagaalada ka qaybgalay iyo qabaa'ilkii deegaankan koonfurta degan oo dhan aad bay uga dagaalameen. Xabashida dib baa loo celiyey xilligaas. Waxaa ku xigtay haddana reserve area markii la siiyey 1954tii, Ingiriiska uu ku wareejiyey Soomaali Galbeed ku wareejiyey. Waxaa bilaabatay cadatanida dib bilaabatay. Boqorkii Xayla Thalaatha marka ayaga xukumayey, Xayla Thalaatha wuu diidanaa Soomaaliya xornimo la siiyo, oo Ingiriiska iyo Talyaaniga wuxuu lahaa dhulkan annagaa iskale. Horta waxaa looga faa'iidaystay Etoobiya markii ay boqorkii Itoobiyaankii waxaa isku dhacay dowladdii Talyaaniga. Mussolini markuu xukumayay 1932dii miya, Etoobiya marka cagtaa la marisay. Soomaalida marka waxay u heliyeen Talyaanigii, way kaga argoosteen Itoobiyaanka. Marka xilligaas darbaxa xoog laa Itoobiyaanka ku dhacday, waa la qabsaday, 6 sana la haystay. Eritrea waxaa isku qabsaday Talyaaniga isku qabsaday. Markaan xornimada qaadanay anagoo jir ah, 1964tii ayay dagaal soo qaadeen boqorkii Xayla Thalaata, asoo ka xun Soomaaliya inay dowlad noqoto, dowladu aqoonsado oo Soomaalida qowmi jira ay noqoto. Soomaaliya dhulkan Soomaalida wax la yidhaha ma jiraan, anigaa iska leh. Dagaalkaas wuxuu dhaliyay Soomaalida inay ciidamadeedu 4 sano jir ah inay oo xaduudihii dagaalada Soomaalida iska sameeyeen, oo waxaa magac fiican ku qaatay ninkii Xalana. Waa taqaan ninka xeerada loogu magac daray ee askarigii Xalana, magac calankii ninkii ka suri ahaa markii ciidamada meesha la soo weeraray xuduudda.
Waxaa xigtay dagaalkii 77-dii. Dagaalkii 77-dii marka uu ka duwanaa kaas anagaan qaadnay Soomaalidu, because aniga waxaan rabnay inaan xoreyno Soomaali Galbeed. Jabhaddii Soomaali Galbeed la sameeyey, dowladda ciidadeedana taageeray. 77-dii Soomaalidu ku guuleystay dhulkii ugu badnaa inay qabsato oo guuday la qabsaday, ilaa Dir la qabsaday, dhulkii Soomaalida inteeda badan la qabsaday, oo xilligaas waxaa hogaaminaya Xabashida Mingiste Xayle Maryam. Waa lagu jebiyey, waa laga adkaaday. Laakiin bacdama hanti wadaag isla ahaa, hanti wadaag uu ahaa, anagana Ruushkii iyo Soomaalida xiriirkeeda xumaaday. Ruushkii dhinaca kale ka wareegtay Midowga Soviet. Markaas Waarso ahaa awooddii adduunka number one ka ahayd ayaa caawisay oo ciidamo soo dirtay, ciidamadii Kuubaanka iyo Yemantii Kufray iyo Raashiyaanka la socdaa yimid. Soomaaliya ciidamadii dib aa loo celiyey oo dhabar jebin lagu sameeyey. Dagaalkaas markii laga soo noqday, Etoobiya iyo Soomaalida cadowtooyadu weli way sii jirtay ilaa labadii dowlad ay burburaan, Mingista dhaco, dowladda Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre ay dhacdo. Kadib waxaa ku xigteen cadowtinimadii labaad uu abuuray ninkii Meles Zenawi, markii Maxaakim Islaamiya ay qabsadeen koonfurta Soomaaliya, bartamaha koonfurta Soomaaliya ay qabsadeen midowgii maxaakimta 2006-dii. Ciidamadii Meles Zenawi galay asoo markaa uu marsiyoonayo qola argixisa ayaan waddanka Soomaaliya qabso halis u ah. Maraykanka markaa ogolaansho ka soo qaadanaya uu soo geliyay ilaa 40,000 oo askari. Waxaa soo galeen 2007-dii, dagaalo taa dhaceen ilaa 2 sano socdeen, taasoo lagu qasbay Itoobiyaankii in dib looga saaro ilaa Soomaaliya. Ilaa marka colaadda waxay ahayd mid joogto ah. Soo marka la soco qaybta labaad. Aad waa santahay.